Ayuha alkiraam, Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha naga aqbalo. Waxaan doonayna in Allahna siiyo, waxaan ka cararayna Allah naga badbaadiyo subxaanahu watacaala. Aayadihii Qur-aanka oo imaamkana akhrinaya xafidahu Allahu tabaaraka watacaala waxaa ka mid ahaa: wattaquu naara alatii uciddat lilkaafiriin waatiicu Allaha warasuula lacalakum turxamuun. Aayadihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa: afaman ittabaca ridwaan Allah kaman baa'a bisakhatin min Allahi wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir. Naar iska ilaaliya, naarta gaalada loo diyaariya iska ilaaliya, Ilaahay rasuulkiisa adeeca ayuu Alla subxana wataala leeyahay. Ayuha alkiraam, gaala iyo ayaa loo diyaariyey naartaas, laakiin ciddii qaada waddada gaalada iyo raadkeeda marta, raadkeeda baa la marinhayaa. Qofkii Ilaahay waddadiis raacay, raadaashiis raacay, ma wuxuu la mid yahay qof la noqday cara Allah subxaanahu watacaala oo hooyigiisa ay noqotay jahannamo? Ayuha alkiraam, jahannamo maxay tahay? Wamaa adraaka maa jahannam. Jahannamo qacruhaa baciid wa akhduhaa shadiid, waa meel aad iyo habaan oo aad u fog weeye, qabashadina aad iyo aad u daran tahay. Waa khasaaro ka dambaysana ma jirto qofka inuu jahannamo galo, nacuudu billahi minha. Nabiga sala Allahu alay wasalam, xadiidu Abu Hureyre warinaya radi Allahu canhu, ayaa maalin maalmaha wuxuu yidhi Abu Hureyre, annagoo joognaa nabiga la fadhina ayaa waxaa yeertay jug baa yeertay. Nabiga sala Allah alay slam wuxuu yidhi, jugtaas ma maxay tahay, ma garanaysaan? Markaasaan dhahnay, uu yidhi Abu Hureyre, Allah rasuulu aclam, Ilahay rasuulka ayaa garanhaya. Marka wuxuu yidhi nabig sal ly slam, dhagax lagu tuuray 70 sano waqti laga jooga, mundu 70 sana dhagax jahannam lagu tuuray suu usii socday baa hadda salkeeda ayuu gaaray. Alaana intaha ilaa qacriha, aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam, hadda ayuu gaaray salkeeda ayuu yidhi. 70 sana ayaa lagu tuuray waqti laga jooga, hadda intaasuu sii socday, dhagax ta la riday sii socday, ka warrama. Allahu akbar, nasal Allah salamata alcaafiya. Walidalika Allah subxana wuxuu yidhi: yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataqulu hal min maziid. Maalin aanu dhihi doono jahannamo ma buuxsantay, way dhihi doontaa wax dheeraadoon jajabsada ma jiraan, waxaan qarabsan ma lahayaa, ay dhihi doontaa. Alla subxaana watacaala ayaa lugtiisa kor ka saarayo, markaasay isku aruuraysaa, markaasuu ay dhihi doontaa bas bas. Jahannamo, ayuha alkiraam, nabiga sala Allah alay slam xadiid Ibn Cabdullahi Mascuud wariyey wuxuu yidhi: yu'taa bijahannama yowmaidin, maalinta qiyaama jahannama ayaa la keeni doonaa, laha 70,000 zimaam, ayadoo 70,000 oo hoggaan ama xarig ku xiran tahay, wa maca kulli zimaamin 70,000 malak, halkii xarigna waxaa haya 70,000 oo malag ayaa hayo, yajuruuna, way jiidahayaan, celinayaan. Xaggay doonaysaa? Mujrim kaste oo Ilaahay iyo rasuulkiisa diiday bay macnaha inay jabs doonaysaa. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wazafiira. Hadday ka aragto mujrimiintii meel fog, waxay maqlayaan guuxa iyo burinta ay burinayso ay halka ka maqlayaan. Ayuha alkiraam, jahannamo waxaan ogsan karna ma aha. Allah naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi markuu ka sheekeeyey qiyaamaha, maalinta qiyaamo, inay gabadhii cunuga nuujinaysa ay tuurayso meel ku garanayn, tii hataa xamliga ahayd ee uurka lahayd meel cunugeeda ay ku dhashay garanaynin, dadkana ay noqon doonaan ayagoo sarkhaansan. Dadka waxay noqon doonaan sarkhaan. Maxaa sarkhaamiyey? Ma waxbay cabeen? May. Waxaa sarkhaamiyey waxa weeye walaakina cadaab Allahi shadiid, Ilaahay cadaabkiisa darnaashada awgeed. Leanna qofka haddii cabsida ka badato, ay ka badato, macnaha inuu socdo ma awoodo, wadnaha qaboobaya, ma socon karayo. Falidaalika ayuu qofka macnaha dadka waxay noqdeen dadka wada sarkhaansan. Cajiib. Ayuha alkiraam, waxaa dhacday beri dhexdaas ah gurigaan deganahay ayaa waxaa la war waxaa qarxay guriga, daba ka kacay meel alla meel, ummaddii orod baa kulli looga soo wadagay macnaha guriga orod. Xataa gabar haysatay shan cunug waxay tiri, goor aan soo dejiyay shanta cunug oon dhulka imaan garan mahayo.
Wax laga cararay waa maxay? Waa dab. Dabka asaga eh waa qayb ka mid ah 70 qaybood oo ka mid ah, hal qayb oo ka mid ah weeye. 69 kale aakhiray jiraan, 69 kale aakhire ay jiraan, oo waa intii alla khilaaftay baa lagu cadaabahaya. Ayuha alkiraam, dabka asagoo maanta saa uga cabsanayno oo dee guri baa gutay la yidhaaha laga kala cararayo, guriga laga soo cararahayo, waa meesha naga horeysa Ilahay naga badbaadiyo subxaanahu watacaala. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi markuu ka sheekeeyey macnaha ninka mujrimka ah, wakhaaba kulli jabbaarin caniid, waxaa hoogaya nin kasta oo jabbaar eh ee caniid oo madax adag oo xaqaa la diiday. Wuxuu yidhi min waraa'ihi jahannam, hortiisa waxaa ahaaday jahannamo, wayusqaa min maayin sadiid, haddana carunkii waxaa lagu waraabinhayaa ahlunaarka ka soo baxay, carunkii ayuu cabahaya oo laqlaqhaya. Biyihiisa, sharaabkiisa, juuskiisa iyo shaahiisa iyo caanihiisa waxaa weeyaan waa carunkii iyo qashinkii ka soo baxay ahlu naarka. Yatajaracuhu, wuxuu laqlaqahayaa carunka asaga ah, walaa yakaad yusiiqu, dhuuntana inay u martay maba ma awoodo, waa ma marin kara, waa waxa xaaladu ay adag tahay weeye, xumaanta iyo ay leeyihiin wey. Waya'tiihi almowtu min kulli makaan, mowd baa asbaabtii mowdkaa meel kasta uga imaanaysa, wax alla wixii lagu dhiman lahay oo dhan ayaa jiha kasta uga imaanaysa. Wamaa huwa bimayit, haddana dhiman mahayo, dhiman mahayo. Qofka wax kastoo qof ku dhinta ayaa u yimid, wamaca dalika dhiman mahayo. Wa min waraa'ihi cadaabun ghaliid, cadaab adag ayaa kasii horreeya oo lagu sii wadaa. Ayuha alkiraam, cadaabka asaga ah qof kasta oo Ilaahay khilaafay ayuuna u yaallaa iyo rasuulku sala allahu alay wasalam. Wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Qof kaste wuu ku arooraya jahannamo. Wain minkum ilaa waariduha, jahannamo qof kaste, wain minkum ilaa waariduha, jahannamo ayuu ku arooraya, wadada jahannamo ayuu ku arooraya qof kaste, dhammaan waa lagu aroorahaya. Xaggee la maraya? Waddadii siraadka ayaa la marahaya. Siraadkana waa calaa matni jahannam uu saaran yahay, jisriga dul saaran weeye jahannamo. Haddii lagu arooro marka yaa baxsanaya, yaase ku hoobanayo? Allahu aclam. Qofkii alla waxa weye Allah sheegayo, wuxuu yidhi uma nunaji aladiina ittaqow, ciddii alla ka cabsatay baa aan badbaadinaynaa, wanadaru dhaalimiina fiiha jithiya, kuwii dhaalimiinta ahaa alla khilaafayna meesha ayaa looga tegahaya, ku baaba'ahayaan. Ayuha alkiraam, saxaabadu, bacdu saxaaba ridwaan ullahi calayhim ayaa markay aayaddan akhriyaan ay aad u ooyi jireen oo waxay dhihi jireen waaba la arooraye, talow muxuu noqon doonaa fulitaanka, ma laga badbaadi doonaa haddii la wada arooro oon arooro meesha ku arooro, talow fulitaanka oo meesha laga baxsanaya muxuu noqon doonaa? Ayuha alkiraam, waxaan meesha usoo xaroonnay oan usoo cararnay saacaddan aan u joogno kulley waxaa weye waa cadaabkaas inaan ka cararayno. Ilaahay alla subxana jannadiisa aan doonayno, khasaare ka dambaysan ma jirto qofka inuu Ilaahay subxana hortiisa ku halaagsamo. Aan naartaa iska ilaalino. Nabiga sal alla ly slam wuxuu yidhi Ilahay ka magala sid afar shay. Waa ducada la akhriyo salaadaha gadaashood, atixaadka lagu akhriyo. Saddex afar shay waxa weeye, waxaa kowkaa jahannamo in aan allaga ka tacawaduu billahi min arbac, kama qaala alayhi salaatu wassalaam. Afar ka magala waa cadaabka jahannamo iyo cadaab alqabri iyo nolosha fitnadeeda iyo geeridan fitnadeeda iyo masiix dajaal. Afartaa weeye. Jahannamo ayaa ka mid ah waxyaalaha uu Nabi sal slam yidhi ka mangala alla subxaanahu watacaala. Marka ayuha alkiraam, jahannamo waa meesha ayada ah, waa haadaantaas ayada ah qofka ugu cadaabka fudud, qofka ugu cadaabka fudud. Ina ahwana ahli nnaari cadaaban, Nabi sal slam wuxuu yidhi ina ahwana ahli nnaari cadaaban, qofka ugu fudud ahli naarka cadaabka xaggiisa waa nin ama qof labada lugood laba dhimbilood loo saarahaya, laba dhuxul loo saarahaya. Labadaas dhuxuloodna macnaha waxaa la qiiqaysa ama la burinaysa dimaaqiisa ama maskaxdiisa, aasaa u holcayso oo la burinaysa. Isaga wuxuuba moodahayaaba qof ka cadaab adag inaysan jirin. Wa inahu la ahwanuhum cadaaba yu sal slam.
Waa kan ugu cadaabka fudud asagana. Labada lugood baa loo saa, laba dhimbilood ama laba dhuxulood, waxaa la burinaysaa maskaxdiisa. Nasal Allah salaamatu walcaafiya. Ayuha alkiraam, nabigu sala alla ly slam maalmaha ka mid ah ayuu saxaabadda wuxuu ku yidhi: low taclamuuna maa aclam, haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, la daxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, walbakaytum kathiiran, in badanna waad ooyi lahaydeen. Waqtigiina dhan waxaa ku dhammaan lahaa oohin. Annaga haddii maanta Facebook iyo TikTok baan ku jirnaaye, oohin tannada waxa waase. Allahu akbar. In yarna waad qosli lahaydeen, in fara badan waad ooyi lahaydeen, nabigu nabi sal slam. Wala kharajtum ila sucadaati, durqyada u bixi lahayd oo bannaanada u carar lahaydeen. Wamaa taladadtum cala nisaa'i bilfurush, dumarkana kalama raaxaysateen firaashada dushooda, bannaanada u bixi lahaydeen, jidadka u carar lahaydeen, adinkoo Alle subxaana wa tacaala badbaado weydiisanhaya. Marka waxaad aragtaan ood ogaan haddaad ogaan lahaydeen. Ayuha alkiraam, meesha waxaa jira wax laga sheekayn kara ma aha, waa arrin halis ah. Waxaan naftiina u dardaarmahayaa Alle subxana wa taala inaan ka cabsano oon cadaabkaas iska ilaalino, oon aan sidaan usoo cararnay ugu soo cararnay aan Ilahi subxana wa taala uga run sheegno daacadiisa iyo hogaansankiisa. Cadaabka waxaa lagu galaya, ayuha alkiraam, ma aha in qofka gaalnimada waa meesha ugu weyn, laakiin dunuubta qofka, macaasida qofka uu galahaya muslimka ah, cadaabba lagu mutaa. Ilahi subxana wa tacaala aan dembi dhaaf weydiisan. Qof kasta oo is ilaali. Kolley qof dembiga qofku galahaya ayo way ka dhacaya, laakiin waxaa la doonayaa inaan mar kasta Alla soo noqono subxaana wa tacaala. Watuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ayuha alkiraam, meesha iyada ah waa meel khasaaro. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Khasaaro ka dambayso kana weyn ma jirto inuu Alla subxana qofka Alla hortiisa ku khasaaro kuna baaba'o. Si kastoo maanaa adduunyadan qofka u khasaaro, ama ilmaha ay oga dhammaadaan, ama xoolaha ay uga baaba'aan, ama faqri loogu rido, ama jira meesha ugu dambaysa ay ku dhacdo, waxa iyaga khasaara maaha. Waxa u khasaaray oo khasaaro dhaba oo khasaaray qofka maalinka iyada Ilaahay subxana wa tacala hortiisa ku khasaara. Ilaahay subxana wa tacala ma khasaariyo. Ayuha alkiraam, Ilaahay subxaana wa tacaala saan u soo cararnay oo saacaddan aan firaashadii uga soo cararnay, Ilaahay subxaana wa tacala cadaabkiisa nooga badbaadiyo. Ilahay taqdina Allah na waafajiyo. Qof kasta muraad u leey, muraadkiisa Allah u sahlo. Inta jiran Allah caafiyo, inta caafimaad qabtan Allah u ziyaadiyo. Qof kasta muraad uu leeyahay, muraadkiisa khayr Allah u sahlo. Wasala Allah wasalam ala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin.